Xog xasaasi ah oo hadda isoo gaadhay ayaa qeexaysa inuu Mustafa Cagjar 200 oo qoodi oo beerihii Dudahida ah ku wareejiyey ciidanka militariga Itoobiya. Sababta uu dhulka intaas la eg ciidanka militariga halkaas uga siiyey ayaana lagu sheegay inay ka dhiganayaan fadhiisimo ay amniga magaalada Jigjiga ka ilaalinayaan, balse taas ayaa la tilmaamayaa inaysan waxba ka jirin oo ujeeddo kale oo qarsoon meesha ku jirto. Haddii ay Jigjiga u baahan tahay militari amnigeeda suga, waxay joogaan xerada Garab Case ee madaxtooyada deegaanka u muuqato. Laakiin qorshaha dejinta ciidankan ee Dudahido wuxuu hordhac u yahay dib u dejin Oromo loogu samaynayo halkaas, ayuu igu yidhi Andhi reer Dudahidda ah oo farta la haysta. Tani ayaana qayb ka ah dadaalada ay xukuumadda dhexe ku rabto in Jigjiga laga raro caasimadda deegaanka loona beddelo ismaamul gaar ah oo Oromo kala badh yeelato, kadib marka hareeraheeda Oromo lasoo tuuro oo dib u dejin loogu sameeyo. Qorshaha ugu weyn ee ay Aadan Faarax iyo Axmed Shide u tageen Jigjiga ayaana la tibaaxayaa inuu guddoonka dhulkaas iyo dejinta milatariga dabada ku wata Oromada yahay, laakiin ay ku raadgadanayaan tababarka hoggaaminta dhexe ee deegaanka uga socda magaalada Jigjiga. Qorshahan dhagarta iyo khiyaanada maliiqan ah oo lagu soo dejiyey tababarkii hoggaaminta sare ee ka dhacay xarunta deegaanka Oromada ee magaalada Adhaama ayaa ah mid ay wadajir u lafagureen una dhigeen Abiy Axmed, Birhanu Jula, Aadan Faarax, Axmed Shide iyo Mustafa Cagjar. Waxaan shacabka sharafta leh ee Dudahida ku boorinaynaa inaysan marnaba gunnimo qaadanin oo oggolaanin in dhulkooda Oromo la soo dejiyo si walba oo ay laxdu yeesho.